Reer Puntland iyo reer Somaliland dadkii sheegan jiray ee hore waxaa haya nabsi iyo dulmigay walaaladood ka hayeen. Imaaraadkan laftigiisa nabsi baa hayo. Waatan imika xabadda la tuuro way ku dhacaysaa. Yaman baa laga cayrsanayaa, waxaa laga cayrsanayaa Libiya, waxaa laga cayrsanayaa meeshii la odhan jiray Suudan. Marka waxaad moodaa dadkii dadka dulmiyi jiray in ay dhibaata haysato. Qodob kale oo isna laga muraaro dilaac ayaa jira, madaxweynaha Soomaaliya in isaga oo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Reer Puntland iyo reer Somaliland ayaa sirtooda banaanka lasoo dhigay, heshiiskay wada galeen iyo reer Waqooyi Bari dabinka loo dhigayo oo ayaga ku laabtay. Waa kaa Imaaraadkii asaga xitaa dhulka Yemen laga saarayo, heshiisyadu ku jira Somaliland Puntlandna qarka u saaran qalqiil, xaaladda ku adag tahay. Adduunka dhammaa wuxuu noqday inuu isbedelo. Reer Waqooyi Bari waxaa leeyahay cuqubada ay ka galeen Puntland iyo Somaliland soo baxayso. Reer Waqooyi Bari dad nasiib badan oo fursad badan hela waa oo maanta Qaramada Midoobay in lagu soo qaato Waqooyi Bari Soomaaliya in laga sheega meeshaas xitaa waa fursad dahabiya soo martay. Maamulkan dhinac kasta waa laga curyaamiyey. Xasan Sheikh ha ahaato Villa Soomaaliya ama ha ahaato Puntland madaxtooyadii Garowe ama ha ahaato madaxtooyadii Hargeysa ee gurigii Morgan. Intaas waxaa loogu talagalay in maamulkaas la fadhiid laga dhigo oo dhaqaaqi waayo, balse shacabka iyo jaaliyadooda u garab istaageen. Waa kaana Ilaahayna waa u gargaaray.
Ku xisaabtamaya walaaladiisa islaamka iyo taageerayaashiisa uu ciidamo Soomaaliya ay leedahay maanta uu geliyo dhulkii 30-ka sano walaalayaalo ka daaya, walaalayaalo ka daaya lalahaa ee gobolkan Sanaag iyo gobolka maya gobolka la yidhahdo Awdal iyo gobolkan magaaladan la yidhahdo Saylac oo Ciisuhu degan yihiin, in ciidamada Soomaaliya ee 13,000 ee Jabuuti ka soo degay ay galaan dadku ma wada oga. Marka dadkii dulmiyaasha galay oo dhan annagu malihin waa hebel iyo hebel, laakiin labada maamul ee waqooyi Puntland iyo la baxay iminkan maamulkan Waqooyi Galbeed la yidhahdo Somaliland berigi hore la baxay, labadaba waxaad moodaa inuu nafsigii ifka ooga soo baxay. Waxaad kaloo moodaa Imaaraadkii oo Soomaalida dhiiggeeda ka ganacsanaya muslimiinta. Lama hayo waddan gaala leedo oo Imaaraadku xataa ganacsi ooma raadsadaan inay iyaga qudhooda nafsigii hayo oo lasoo qabqabanaya. Marka and xilligan imika lagu jiro waa xilligan nafsi ku qabay baa la yidhahdaayo. Sanadkan 2026kan waxaa lagu guulaysan doonaa dad badan oo dadka dulmin jiray, sida imika ciidamo Ingiriisku mushaharkooda bixin jiray. Waadigoida maalintii dhaweytay la tegay Qaramada Midoobay, qoladan kamaanaan filayn. Islaantii waad aragteen waxay hadashay, islaantii duqa ishay Adna waxay tiri Ingiriiska saa kama filayn, Ingiriiska saa way ku waalatayba, caadi bay ugu waalatay, Ingiriiska saa kama filayn.
Maanaan filayn Ingiriisku sidaa inuu noo galo talaayey kulaha.
Ha, marka isla taa iyada waxaa dhacday qoladii xataa nacdo Israel markii wasiiradoo shireen ee ay arkeen, ay gogol galeen, ay arkeen meeshu laba maamul inay tahay, waxay iyaga qudhoodiibaa waraaqihii waad aragtay way jeexjeexayeen.
Xildhibaanadii way waraaqii bay jeexjeexeen.
Ha, waraaqihii bay jeexjeexeen. Markan waxaad moodaa xilligan xilligii nafsiga dadkii dulmiyada galay xilligii uu qabanayay weeyaan. Waxaa ka mid a dadku qabanayo wiilkan Imaaraadka hadda xukuma. Waxaa ka mid a qolyaha reer Puntland ee maamulka ah, dadka wax maamulayay oo isaga dambeeyey weliba hal mid laga bilaabo. Dabcan Cabdillahi Yusuf Axmed kuma jiro, Allah u naxariisto, laakiin intii ka dambaysayba waxaad moodaa in walaalaha dhiigooda la kala gadanayay, walaalaha dheecaankooda la kala gadanayay. Dalka Soomaaliya rabitaan ayn dadka kaga jirin, laakiin hadda ay wixii iyo dhan ay qarqarxayaan aad iyo aad 100%.
Ha, marka imika waxaad moodaa waxay isku qarxeen.
Aad soo dhaweys
Haddii Imaaraad haddii lasoo soo dhawaado, haddii lasoo qaado Imaaraadkii, oohin bay qabsanayaan, commentigay ku waalanayaan, tolaay hunoy tolaay tolaay hunoy tolaay daniyow kumee daniyow bay dhahayaan. Ka waran?
Waa kaa qaadnay, Saajo.
Sheekadii daniyow soo xidhatay maadayaal shadaan weeyaan.
Laba qodob Habeen dhaweeto laba qabaanow, habeen dhaweeto laba qodob baa soo bandhigtay. Markii aan mid ka hadlay, kii kalena ka hadlayo, baa waktigii iga dhammaaday, waana dhibsatay. Aad maxaa dhacay niyo?
Wallahi walaal, habeenada ma xasuustaba anigu, waan ma habeen kale, habeena hore inaga daadeen.
Ha, wadaad noo jeexday, waxaad tiri wadadaa ku
Hadda gabadh baa hadlaysay, Saajo, maa ku ixtiraamta hadalkeeda?
Gabadha hadalkeeda ha dhamaysato, waa idin siinaya inaad
Warsan, salaam baan ku siiyay abaa, raalli ahow.
Qolkan haddaan soo furnay, shaashada inoo garaaca dadka hoos joogo.
Buur baaban galay, shaashadana inoo garaaca. Haddii garaaci waayana faraha laga xidhaa. Midda kale aan ku sheegaya qabana waxa weeyaan, dadkani qoladan Somaliland oo eryanaynin kuwanaaba ka daranba.
Because miyaad aragtay ummad dhan oo lahayd madaxweynenimaan u diranay, doorasho qaba madaxweyne, doorasho Xasan ha qabto, iyo dalka Soomaaliya waxba ka difaaci mayno, danka ma lihin. Dibaanis dhinacii kalaan raacnayba oo miidiyaha waad aragta, qof kasta oo iyaga ah oo miidiyahan joogay dhinacaasu raacay. Nimanka koofiyadda yar, rag iyo dumar way isku raaceen. Marka in adeer waxa weeyaan meeshan dalkan waa lagu dhex dhuumanayay. Dadkani waa dad kale, dadkii Soomaaliyeed maaha, waxa kane wax kale weeyaan. Waana Ilaaha subxaana watacaala qaawiyey maanta, kulligood waa qaawan yihiin. Waayo koonfurta Soomaaliya dadka dega ilaa iyo maxay ahayto Jubbaland, ilaa iyo ma garanaysaa meesha la yidhaha Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, dadkii dhulkaa deganahay oo dhan oo Soomaaliyeed waxa weeyaan Soomaali difaaceeda isgarab taageen, laakiin iyagu waxay noqdeen far dheeraatay.
Iyaga kuweebaad ka wadaa una?
Waa qolada Puntland. Maxaa ta kooray?
Ha, topicyadii maxaad oga hadli weyday laakiin aan warsanay?
Tobigada usan waxa weeyaan tobigada baan ku socdaa. Tobiga kale aan ku socdaa waxa weeyaan dee xildhibaanadan waan soo dhaweynaya Xasan Sheekh Maxamuudna inuu hadda toosay oo ciidamadii qaranka Soomaaliya xuduudihii Soomaaliya ka dejinayo, wuu ku mahadsan yahay. Beesha caalamka ee islaamka u badanay baynu gacanta ka helayna, waxa weeye Ilaahay mahadi weeyaan. Qolyihii dambiilayaasha ahaana Ilaahay baa qaawiyey dhammaantood meelay joogaanba, hadday koofiyad yaraayeen iyo hadday Soomaali ku hadlayeen, afka Soomaaliga Soomaaliya deganaayeen, dhammaantood Ilaahay baa ka shifay maanta. Marka Soomaalina aragtay, ummaduna aragta. Marka waxaan rajaynayaa in Ilaahayna ka qabto iyagana. Marka waa ku soo celiyey.
Waay, waad mahadsantahay. Ha, waad mahadsan tahay. Qodobada aan ku dhow soo dhowow, Saajow, soo dhowow inaadeer. Waxa weeyaan afar qodob baan ka hadlaynay. Ka koowaad waxa weeyaan ciidam qolyahan oo la baxay USB ilaa iyo 60kiina la sheegay inay jireen oo ah reer Waqooyi Bari gebi ahaanba iyo gobolka la yidhaahdo Awdal iyo Selal ay oola baxeen SLMto ama Waqooyi Galbeed beesha ama Somalilandba, oo Muqdisho xilhayayaashoodoo dhan ay ka hadleen soona saareen Soomaaliya inay muqadis tahay. Kow, labo, ciidamo 13,000 ah oo waddanka Jabuuti ka degay, gelina doona, sugina doona xuduudda Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Etoobiya ay halkaa ka leeyihiin. 9,000 oo mariinisa ay la socdaan oo xagga badda iyo Babul Madab, meeshan Soomaalidu ay badda cas ooga dhowdahay, geli doona ay la socdaan. Labo, qodobka saddexaad oo ah Imaaraadka oo isaguna Soomaaliya waa wuxuu ka joogay, sida la sheegay, ciidamadiisu Puntland iyo Somaliland. Wuxuu joogay oo taageerayay Libya oo ka taageerayay Xafsa. Waxaa joogay waddanka la yidhaahdo Sudan oo RSF uu ka taageerayay gebi ahaanba iyo Yaban. Intiiba in la yidhi loo qabtay saacado badan, saacado yar, lana yidhi ka soo bax. Marka qodobadeenu waa intaa. Qodobka saddexaad waxa weeye, qodobka afraad waxa weeyaan madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuude oo isagu ku dhawaaqay in qarannimada iyo dalweynaha Soomaaliya hadday ka firsan weydo lagu difaacayo awood military iyo qori afki. Marka qaado, Saajo.
Niyo horta waa idin salaamay. Waa arkay xildhibaanada, waa arkay dadka gobollada dega, Boorame ilaa Saylac ilaa dhulkaas, iyagana waynu aragnay ra'yigooda iyo waxay muujiyeen iyo calamaday wataan, inay ka dhan yihiin yacni dadka Hargeysa jooga waynu u jeednaa. Dhinacan kale oo Jabuuti ayadana nimankan marka qadiyadoodu way muuqataa oo waa qadiyad aynu u jeedno. Nimankan reer Boorame waa dad Soomaali ah, waxay aada ugu qanacsan yihiin Soomaalinimada. Marka laga saaro xataa innaga inuu ka dhow yihiin dadkeenan kale. Waana dad waxbartay oo wax akriya, waa dad wax akriya. Marka dhinacan kale oo waxaan ka hadlayaa Imaaraadka. Qamaanow, Imaaraadku wuxuu joogaa magaalada Muqdisho, wuxuu joogaa Jubbaland, wuxuu joogaa Puntland iyo Somaliland. Afartaa meelood buu joogaa Imaaraadku, afartaa meelood buu joogaa oo uu biyo dhigay, waa biyo dhigay. Laakiin wuu u kala dhow yahayo, wuxuu u dhow yahay labadaa Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland. Jubbaland iyo Muqdisho waa u siman yihiin, laakiin labadaa dhinac buu u badan yahay oo awooddiisa dhinacaasay jirtaa. Laakiin magaalada Muqdisho iyo booliiskeeda iyo nabadgelyadeeda mushahaarka waxa bixiya Imaaraadka oo saaxiib buu leeyahay. Xasan waxaanu aragnay hal tallaabo inuu qaaday oo uu ku taageeray dowladda Sacuudiga Yemen, dhanka Yemen oo ka soo horjeeda dhinaca Imaaraadka. Marka waxa fiican waxaynu kaloo daawanay Qabaanow, idaacadda Alcarabiyaynu daawanay. Way fiican tahay inaynu waddankeena difaacano, laakiin waxaa inoo fiican hogaamiye aynu nafta ag dhigno oo aynu ku kalsoonahay, sida dadkaasi hadda u safan yihiin baarlamanka ah ama ay u mudaharaadayaan Soomaalidu. Waxa fiicnaan lahayd inay ku kalsoon yihiin. Yacni kalsoonidu waxay ka timaadaa madaxa sare. Madaxii saraa xoogaa khalkhal ku jira baa moodaysaa. Marka Alcarabiye dhegaysatid iyo marka hadaladii hore dhegaysatid way kala duwan yihiin. Alcarabiya jileec baa ka dareemaysaa marka aad daawatid madaxweynuhu inuu jileec muujinayo. Waxaynu kaloo ognahay inuu dirayo wafdi. Wafdi buu dirayaa isaguna dowladihii, sida aan Yuusuf Garaad ka soo xigtay qoraallo uu qoray Twitterka. Madaxweynuhu wafdi buu xataa wuxuu u dirayaa magaalada nimankaa koofiyad yartaa buu wuxuu u dirayaa wafdi dhinacooda. Hadalkiisa Alcarabiyana waa dhegaysanaynay. Hadduu marka xaqiiq sheegayo, waxay ahayd inuu nimanka la shaqaynaya uu dhaho: "Iga baxa oo iga taga oo dhulkayga ka baxa oo dhulkayga ha yeelinina." Ilaa nimanka wax dhisaya oo saldhigyada dhisaya waa iyaga, nimanka dhulka qabtay waa iyaga, waa Imaaraad, ma garad? Marka madaxweynihii waxaa moodaa inuu ka labalabaynayo, laga jecli, laabta jecli, xagga jecli. Waxaa ficnaan lahayd inuu dhaho: "Nimankan waddanka iga baxa, niman yahow idaaya, ganacsigiina qaata." Midda kale oo dhacday waxay tahay, niyow, waxa ina dayacay innaga waddamadan deriska ah oo barwaaqada ah oo walaalaheena oo dadka Carabta ah baa ina dayacay. Waxay noola dhaqmeen si aada u liidata dhammaantoodba. Sida aynu u jecelnahay inooma jecla, sida aynu u jilicsannahay way u jeedaan. Hadda Masar oo kale maalin dhaweyd idaacaddoodu waxay lahayd dadka Soomaalida ayday cuneen, gaajo darteeda ayda u cuneen, ma garan? Saasay idaacaddoodu lahayd, oo weliba waryahooda ugu weyn, sida hadda marka CNN qofka ka hadloo kale aynu dadka caanka ah oo kale qof ah uu lahaa Soomaalidu baahi baa ka jirtay, markii dambe aydii bay gacanta la galeen bay dheheen, ayday cuneen. Mana dhicin wax Soomaaliya ay cunay. Waxaad arkaysaa iyagu inuu ku daacdaacsaday. Marka dhulka ayagaa dayacay. Haddana xanuunka inagu aynu dareemayno mid ka badan bay dareemayaan. Hadda waagu ku iyaga laftigooda hadda waagu ku beriyo, dhinacyo derbiyadoodii lasoo fuulayay arkeen. Marka niyow, rajadu waa fiican tahay haddii ninkaa madaxda ah uu nin wanaagsan noqdo oo dadkiisa hoggaansado, waxba halaabi mayaan oo xaaladdu waa deganaanaysaa. Laakiin haddii uu laga jecli, laabta jecli, ninka la dhaho Abiyow Saylaca dhisana kaale Hobyo dhiso uu ku jiro, waxaad aragtaa inuu weli dadka sii kala qaybinayo. Waxaad aragtaa waxbarashadii hadda la helay inuu dadna siinayo, dadna u diidayo, haddana uu leeyahay: "War hebelow hadal, war daniyow hadal." Waxaad aragtaa haddana waxbarashadii Soomaaliya oo shalay la qaybsaday, xataa maamulka Waqooyi Bari buu ka qadiyey, maamulka Puntland buu ka qadiyey, waxaan naf lahayn Jubbaland buu, waxaan naf lahayn oo aan la sheegi karin. Marka xaaladahan oo kale taagan yihiin, waxay ahayd inuu dadkiisa uu soo dhaweysto oo waxay rabaan uu siiyo, oo iyaga xataa u badiyo kuwa qaylinaya ama cabaadaya, uu dhaho: "Warrimayo, maanta ma taagna kursi iyo meel iyo waxba ma taagna, kaalay waddankii ceshana," uu dhaho. Laakiin weli waxaa moodaa inuu dabeecadihii iyo dhaqankii sii wado. Hadda laba wiiloo iskuul u aadaya Tanzania iyo meel kaloo lamida ama meel aan saa u weyneyn, wax ma aha, wax la lex jeclaysta ma aha. Weli waxaa moodaa inuu dhaqankii ku dhaqmayo madaxweynuhu.
Waaya, aad baad umahadsan tahay.
Waa soo gaabiyey.
Aad qaado sida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa isalaamayaa. Anu ma garto, ma fahmo dhaliilaha kan qashinka ah oo localka ah meesha ka yimaadaan xilligan oo kale, ma fahmo. Xasan Sheekh hadduu maca koofiyada soo raaco, oo anigu waxaa moodayay barnaamijku inuu yahay qaran iyo banaan lagaga soo duulay in laga hadlayo. Horta wixii balaayo ka shaqeeyey, ama Imaaraad ha noqoto, toobiyada afarta haddii aan milicsado, ama haddii ay local tahayba, wixii horta burbur iyo balaayo ka shaqeysa horta madaxeeda way helaysaa. Waa iska watilkal ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas weeye, oo mogtahay maalmaha way isbedbedelaan. Maalin xadhig baad xidhaysaa, maalin adigu ku xiran yahay. Waxyaalaha hadda aan la yaabanahay waxaa ka mid ah iyadoo oo xaaladii meeshay ka deganaysa la arko dhaliilo yaryar iyo hoggaan baa xun iyo hebel baa xun iyo haddii la helo hoggaan wanaagsan iyo haddii wax la qaybsado iyo waxaan la qaybsanaya bas ma xagee yaalaan? Wadankiiba bar baa la goosanayaa. Awal waynu ogeyn, waa la iska murmayey ee wadanka inuuna gacan ku jirin. Waxaan baasoo la qaybsanayo iyo tabashooyinka kan baas xaggee loo doonanaya, xaggee yaalaan?
Ma jiraan. Haddana mid baa idin sheegayaa, Soomaalida wax ku maahmaada, jiilaalka iyo ninku waa dagaalamaan. Ninka reer kale iyo jiilaalka waxa loo yaqaano dagaal baa dhex mara. Hadbana kii islaamtu raacdo baa guulaysta. Inta Soomaaliya qaran u taagan iyo balaaya waa dagaalamaysaa. Qur-aankurkeennu hadba kuwu raaco baanu guulaysanaya, inkastoo aanu aaminsannahay guushu inay raacayso xaqa dalka, diinta, dadka cidda u taagan. Xasan waxba dhaliishiisu tari mayso. Xasan is Xasan, Xasan Xasankaa naqaanay, 5ta sanana mucaaradka ahaa, shantana madaxweynaha ahaa, shantii kalena hadda madaxweynaha, 15 sano baynu naqaanaa. Qofka Soomaaliga saaka waxaa waajib ku ah in uu qarannimadiisa, dalkiisa, diintiisa difaacdo, waxyaalaha kalena indha indheeyo. Laakiin waxaa iska jira qof 24 hours gaaweeto yarsito oo tabasho u taagan un. Taasaas ma ahayn reer reer reero kumbileyn baa la dhahaa. Qofku haddii aanu liqi karin xilli waxa taagan dhinaca loo wada jeesto ay u baahantahay aan u jeensan karin, kaasaa halkaas taagnaa uu taagan yahay, waa dhibaato. 7/7 markii la weerarayay Etoobiya, waxaa Kenya u baxsaday wasiirka arrimaha dibadda, arrimaha gudaha Kenya, safaaradda Soomaalidu tegey. Siyaad Barre Allah naxariistay baa wuxuu qoray warqado, safiiradii oo dhan buu u diray. Wuxuu yidhi: "Waxaan weeraraya Etoobiya, kasoo tala bixiya." Nin la dhihi jiray ina Cali Ducaale oo joogay Nairobi safaaradda baa wuxuu yidhi, kan wasiirka baa wuxuu ku yidhi: "Waxaanu maqalnay inuu Soomaaliya soo weerarayso Etoobiya, Itoobiyana iyadaa furfurmaysa. Mingistow dubaabad baa gurigiisa geysaa, ha nagu soo weerarinina ninka, annagaa iska ridayne oo intaasoo milyan u darnay, annagaa ninka meel iska saarayne. Haddaase soo weerartaan, dalku meel buu u wada jeensanaya, isaguna waa naga baxsanaya." War Soomaalidu waxay ka liitaan Itoobiyaanka dhiigga iyo balaayada injirta cunaa. Banaanka haddii laga soo weeraro mid luuq taagan oo le anigana halkaasaan tabasho ka qabaya, horta hala ii qabto meeshaydii, waad arkaysa. Dalku ha israaco oo dadku ha israacdo oo dalka iyo diinta hala difaacdo. Annagu mabdaasaanu qabno, laakiin doodaha ha laga saaro hebel baa sideera, maamul baa sideera, madaxweyneha sideera. Soomaali Soomaali dhaliisha aynu sheegayno waynu qabnay, waynu inaynu qabi doonana waa macquul, laakiin waxaynu u baahannahay sheekadu marka ay banaanka noqoto ee ay weliba dee nimanka Ilaahay nacladay ee khayral maqduubi ay noqoto, in wixii lagula dagaalami karo qalbigana ha ahaatee lagula dagaalamo de. Laakiin ma aha yacni jaanisyo iyo tabashooyin loo kaloo aan qaybaan kaga faa'iidaysanayaa barnaamij banaanka laga soo tuuray ma aha. Dalku ha guulaysto, diintu ha guulaysato, waxa weeye dadkuna ha guulaysteen. Intaasaan uga baxaya, waan idin salaamaya. Laakiin maarayaalow, ha laga waantoobo doodaha yareer iyo hebel digirta ma cuno iyo hebel basbaasku cunaa iyo laga waantoobo. Wixii dadka lagu wacyigelin kara saxda ha lagu wacyigeliyo.
War mas-uul sare waa idin maqlaa. War Haashimow, soo qabso. Nin niman halkaana markay dad arkaan xoog le markay war saaxiib, hadalkaygu yuu ku dhibin, yuu ku dhibin, anoo hadal xun kuma hadlina.
Leh baa u malaynayaa dad kale way wada hadleen, wiil dad kale waa iga dambeeyeen.
Uulka qamaana soo qabso.
Malay maqlaa hor?
Waa lagu maqlaa inaad ku soco.
Inaadan mahadsanidin. War waa idin salaamay. Horta dadka halkan ka hadla horta intii hore wiilashii hadda labadii wiil oo u dambeeyay si fiican bay u hadleen, laakiin dad hore waxaa jira dad nacayb iskaga taagnayo, dad iska caynayay oo dad ataagaraynayay Puntland iyo Somaliland isku lamaaninaya. Walaalayaal, waxaad weydiin horta Somaliland de waa meesha dhibku wax ka dhaceen. Xasanna waa madaxweynaha dalka oo mas-uulka looga dhigay. Bal Puntland maxaa meeshan soo geliyay marka lagu caynayay dadkii adeeradood saxiixa hayaan oo iyagu bin Israa'iil saxiixa baarlamaanka fadhiya Somaliland ayaa waxay caaya Puntland, waxay ku caaya belay keensadeen. Oo idinku mucjisadan eega, oo masiibo meesheeda inta laga raray meel kale loo rarayaan aragnaaye. Labadaa wiil si caadi oo wado caafimaad qaba, laakiin dad xanuunsan oo dhaam ah oo dhibka dadka dhiba jecel, iyagu oo xanuunada dadka dhiba jeclaada qaba ayaa meeshan ka hadlay. Dad bay caayeen waxaan sharaf lahayn, Ilaahay sharaf ka sugayn, qabri u meel dhiganayn. Dad islaama bay caayinayaan, aflagaadaynayaan. Hadday qof kastaa u hadlay adeerkiisa qalinka Israa'iil lagu saxiixahaya, ka warrama idinku, waa masiibe. Markaas wuxuu ku sheegaa shalayna kala goynta lambar one ka ahaa, markaas aday ku caynaya oo Puntland caayaan, weligeed kala goyn ka shaqayn. Saciid Cabdiwadani dee dalka ma xukumo, stateka wax ka dhaceenna shaqo kuma lahan. Sabab uu hadal looga raadiye iyo sabab loo caayo iyo reer Puntland loo jaa-ifeeyo ma taala. Ina adeer nacaybkiina waad la dhiman kartiin. Ilaahay baa wax baxsha, Ilaahay baa baxbaxsho, baroortana qaada iyo baaba. Annaga dhibna lama yaalo, xaasidna ma nihin, dadka ma xastino. Reer Puntland waxay ku haddaan xasid nahay sida dadka qaarkood aanu baabi'i lahayn.
Oo taariikh xumo ku dambayn lahayn. Alxamdulilah, tiro 50aad baan ku jira, weligay xataa xarfin yar ima gaarin. Alxamdulilah, gurigan ku dhashaan kasoo baxa. Ma fahanteen? Ani weligay ima qaxin, weligay lima adoonsan, weligay asaagay igama korayn.
Ina janno inoo soo celi in adeer.
Ah, ma soo celinaya.
Soo celi. Maxaa kula tahay nimankaa meesha taagan?
Ha dhamaysatee, Ha dhamaysatee.
Ma dhib mala ka gudub.
Maya, suga de.
Ma ka gudub, dhib malaane. Waxa dood fiican noqon.
Ama cidna wax ka sheeg, ma cid wax ka sheeg, dad Allah halka wax ka sheegay, ma cid baa magacaada.
Waa wada daran tahay waxa wad wadatay wado.
Maya, inaad cayda inaga daayo.
Ani ma ku caayin, cidna ma caayin.
War
In maanta caalamka dham ay ogaadaan in Waqooyi Bari Soomaaliya ay midnimada ka shaqeynayso. War qofka hadduu daacad yahay waa guuraysanaa. Ninkan nin iska maskiin waa fadhiye, dabino badana loo dhigay, rag badan oo xildhibaanada kasoo jeedo Khaatumo ayaa dabinku dhigay. Xasanna waa kula heshiiyey maamulka la kala diro iyo Geelle, ayadoo Ciro lagu qancinayo. Ciradii la rabay in la qanciyo oo Irir Soomaali ahaan loo qanciyo, ayaga yaa Alla isku diray, waa isku qataare. In markuu Ciro aqoonsi iyo meelo badan kasoo maray iyo oo lala yaabay, xataa dadka reer Somaliland iyo Yahuuda ay aqoonsimo keli ayagaa yaababa. War haddana ma nala gashay inaan diinta ka baxnay? Ma nala gashay? Waa inay xaalad adkaatay may noqoto in Waqooyi Bari Soomaaliya saba u noqoto Somaliland, marna nafta nagaa galaan, mar Yahuud galaan, halkaas may ade. Waxaana waxaa ah raggan ee jamaahiirta ee midnimada daacadda ka ah. Qofna wuxuu u habeen maan usoo jeedaa, dhaxanta ugu dhacay oo furinta u taagan yahay, og inuu ilaaliyo qadiyadda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya, inuu ilaaliyo calankii Khaatumo, calankii Waqooyi Bari iyo calankii Soomaaliya isgarab taagan. Xasana calankaas isoo u jeedo inuu furmaha saas ugu lolonayo oo askartaas dhaxanta taagan dhaqaale aan la siinin, garab istaag baan ahayn, oo dadkooda jaalidaha lacag soo diraan bis lagu kabo, xaqa dowladda ay ku lahayn ay laayihiin, oo weli Xasan Sheekh Maxamuud caleemasaarka ku handada maya inta ka dhacday berida baa ku imaana maxaabiista soo da shuruudi. Garaa Jaamacna hore uu sheegay, wuxuu war Xasan haadaan buu naga tuurayaa, Xasan haadaan buu naga tuuraya, ilma adeeraal halaga joogo, Xasan baraka ma soo wado. Xasanna waa kaasaa maanta cuqubadii ka gala waa ka soo baxday. Reer Puntland ayagana nabsiga waa ka soo baxay, sida wararka banaanka lagu soo dhigay. Reer Somalilandna maanta waa kaasaa duufaan isku furay, ayaga nabsiga waa kasoo baxay. Imaaraadka waa kaasaa laga saaray dhulkii Yemen oo joogi jiray, waa laga saaray. Siyaasadda ayaa isbedelaysa, booska Sacuudiga soo galayo. Xasan Sheekh Maxamuudna fursadda oo raadinayana Waqooyi Bari gacanta ku hayso. In maanta haddii Waqooyi Bari aqoonsigaas buuxa la siiyo oo dhaqaalo loo dhammaystiro, waxaa hubaal ah shaka dambe in laga qabin Soomaaliya inay kala go'do. Laakiin inta Waqooyi Bari xuquuq aysa helin, dadka waxay ku leeyihiin Waqooyi Bari waa la aqoonsada. Wax la aqoonsada Waqooyi Bari ma jirto. Xasan Waqooyi Bari afka laga dhamaana warar dowla warqadu ku yaalaa, waxaa lagu soo dari lahaa miisaaniyadda, miisaaniyadda lagu soo dari lahay dhaqaalaha xagga dhaqaala. Waa dowlad, waa dhaqaale ku socotaa. Mushaarka ciidanka mushaar u baahan yahay, shaqaalaha dowladda mushaar u baahan yihiin, mashaariica loo baahan yahay, kabid dhaqaale loo baahan yahay. Intaba ma helaan. Intaba Somaliland way heshaa, ayadoo aad maanta goonigoos u taagan yahay way helaan. Xildhibaanadooda magaalada Muqdisho joogay ayaaba taagan: "Madaxweyne, anaga waa noo helisa, garabkaa naga taaganta, waa ku ognahay, laakiin Soomaaliya in la aqoonsado annaga ma diidano. Soomaaliya in la aqoonsado waa rabnaa. Maxaa dhacay? Muqdisho xuquuqdan ku helo aniga maana ka helin." Haddana Muqdisho joogaan, xilalkay hayaan waa xilalkii dowladda federaalka Soomaaliya. Lacagtii mushaarka qaadaan waa cashuurta ummadda iyo kabka dhaqaale dunida siyaa la cunaa, Muqdishaa lagu cunaa. Markaasaa lagu leeyahay weli midnimada Soomaaliya aniga kuma qanacsanin. Ee waay hadda xilka ku qama, xilka ka tagtid, ma ka tagtid, ma ummadda Soomaaliya u daysa booskooda? Canshuurtaan aad ku naxday maa daysa? May booska dirna oo xildhibaano waa lagu fadhiyaa, Somaliland waa la taageersan yahay. Xasan Sheekh Maxamed asoo saas dabka loogu dhigayo oo reer Somaliland ee habeen maalina ka shaqeynaya aqoonsiga Somaliland, xildhibaanadoodii waatii baarlamaanka ka qeeli jireen, dhihi jiray Somaliland qadiyadda Xasan Sheekh markuu joogo Somaliland way ammaanayeen. Hadda maanta Xasan dhiiqa ku jiraan may ka saaraan ee garab istaagana? Madaxweynaha waa taageersanahay, madaxweynaha waa garabkan ka taaganahay, qadiyadda Somaliland lagu aqoonsada raali kamina ma dhihin. Waxay ku cadeynaysaa Xasan Maxamuud inuu ogaa ragga inay munaafiqiin yihiin, qadka ka tuureen. Asxaabii soo dhaman kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.